Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dhabaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid a:
Ra-iisul wasaaraha Suudaan ayaa qorsheynaya inuu xilka iska casilo. Dal Afrikaan oo hore u lahaa hubka nukliyeerka ayaa ku dhiiraday inuu burburiyo hubkiisa nukliyeerka xilli colaada ay dunida ka taagnayd.
Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa waxaad ku dhegaysanaysaan dhegaystayaal barnaamijka Amuuraha Afrika.
Qodobka ugu horeeya dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika ayaanu kusoo qaadan doonaa arrin la yaab leh. Nin wasiire ayaa muddo 12 saacadood dabaalanayay si uu naftiisa u badbaadiyo. Cabdiraxmaan Cali Ciise ayaa qodobkaasina inoo faahfaahin doonaa.
Aasiyay, wasiir ka tirsan xukuumadda Madagaskar ayaa sheegay in uu dabaashay muddo 12 saacadood ah si uu isku badbaadiyo kadib markii diyaarad uu la socday ay ku burburtay badda xilli ay ku guda jirtay howlgallo samata bixin ah. Ma aha wakhtigii aan dhiman lahaa, ayaa uu yidhi wasiirkaasi oo lagu magacaabo Sarjey Geel, oo ah wasiirka booliska, oo uu daal badani uu ka muuqday kadib markii uu soo reeyey. Laba sarkaal oo kale oo dhanka ammaanka ah oo la socday diyaarad helikobter ah ayaa sida oo kale iyaguna shilkaasi ka badbaaday. Kooxdan ayaa indhaindhayn ku sameynaysay deegaan ku yaala waqooyi bari ee dalkaasi oo ay ku degtay doon nooca rakaabka. Ugu yaraan 39 qof ayaa ku dhintay shilkaas, sida ay saraakiishu sheegeen. Madaxweyne Andry Rajoelina ayaa bartiisa Twitterka waxa uu ku sheegay in uu u barordiiqayo dadkii ku dhintay shilkaas, waxaana uu sida oo kale ammaan u jeediyey Master Gel iyo sida oo kale labada sarkaale ee iyaguna gaadhay magaalo xeebeeda Mambo. Ma caddaha sababta uu shilkani u dhacay, laakiin ninkan wasiirka ah ayaa da'diisu ay tahay 57, waxaana uu sheegay in shilkani kadib uu dabaashay 7:30 fiidnimo ilaa iyo 7:30 subaxnimo, isagoo u socday magaalada Mahambo. Waxa uu sheegay in aanu wax dhaawacihii ka soo gaadhin, balse waxa uu intaasi uu ku daray in uu dareemay qabow aad u daran. Taliyaha booliska ee dalkaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in ninkani wasiirka ahi uu u adeegsaday mid ka mid ah kuraasta helikobtarka sida qalab sabaynaya. Ninkan wasiirka ah ayaa 30 sano ka tirsanaa booliska ka hor intii aan xilka wasiirnimo loo magacaabin bishii Agost ee sanadkan.
Qodobkaasi dhegeystayaal ka waramayey nin wasiira oo muddo 12 saacadood oo dabaalanayay si uu isku badbaadiyo, Cabdiraxmaan inala socodsiinayay ayaynu intaasi kaga soo gudbayn.
Aasiyay, aynu soo qaadano qodobada kale ee barnaamijka. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ayaa waxa uu qorsheynayaa in uu iska casilo xilkaasi. Qodobkanna waxaa soo jeedinaysaa Aasiya Jaamac Ciise.
Cabdiraxmaan oo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalle Xamduuk ayaa u sheegay koox siyaasiyiin qaran iyo aqoon-yahano inuu doonayo inuu xilka iska casilo, sida ay wakaalada wararka Reuters u sheegeen laba ilo wareedyo oo ku dhow dhow Cabdalle Xamduuk. Cabdalle Xamduuk ayaa dib loo soo celiyey 21-kii bishii hore ee Nofembar kadib afgembi bil ka hor ahaa oo ciidamadu kula wareegeen talada dalkaasi, iyaga oo soo afjaray heshiiskii iskaashi ee ku-meelgaadhka ahaa ay la lahaayeen xisbiyada siyaasadda. Sabtidii boqolaal kun oo qof ayaa socod ku maray aqalka madaxtooyada, iyagoo diiday xukunka milatariga iyo go-aankii Xamduuk ee ahaa inuu soo laabto, taasi oo uu ku sheegay inuu u qaatay in loo ilaaliyo guulihii la gaadhay xilligii kala guurka iyo joojinta dhiigga daadanaya.
Ilaa 47 qof ayaa ku dhintay mudaharaadyo looga soo horjeeday xukunka militariga. Qaramada Midoobey ayaa Salaasadii sheegtay inay heleen warbixino ku saabsan kufsi wadareed loo geystay 13 haweena. Ila wareedyo ku dhow Xamduuk ayaa hore u sheegay inuu xilka sii hayn doono oo keliya haddii uu helo taageero siyaasadeed iyo haddii heshiiska ay la galeen rayidka iyo militarigu la fuliyo. Waxay ugu baaqeen militariga inay sii daayeen maxaabiista siyaasadeed iyo inay ilaaliyaan xorriyatul qowlka iyo in Cabdalla Xamduuk uu si madax bannaan usoo magacaabo golaha wasiirada ee cusub. War qoraala uu hore u soo saaray Cabdalla Xamduuk waxa uu ku sheegay inay Suudaan ay ku sii siqayso xaalad baqdin leh, isaga oo ku eedeynaya khalkhal siyaasadeed iyo inay isku raacsanayn heshiiska siyaasadeed ee cusub. Kooxda uu Cabdalla Xamduuk u sheegay warka iscasilaadiisa ayaa ugu baaqay inuu sii joogo booskiisa, laakiin wuxuu ku adkaysanayaa inuu ka bixi doono, sida ay ilo wareedyadu sheegayaan.
Qodobkaasina waxa uu ka warramayay ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan oo qorsheynaya in uu xilkaasi uu iska casilo.
Qodobada dhegeystayaal kale barnaamijka toddobaadkan idinku hayno waxaa kale oo ka mid ah dal Afrikaan oo hore u lahaa hubka nukliyeerka ayaa ku dhiiraday inuu hubkiisa burburiyo xilli ay dunida colaadi ka taagnayd. Haddaba sidee u dhacday arrintaasi? Dalkaasi Afrikaanka ahise waa kee, Cabdiraxmaan?
24-kii bishii Maaj ee 1993-kii, madaxweynihii xilligaasi ee Koonfur Afrika, Frederick William de Klerk, ayaa xaqiijiyey wax sanado badan la isla dhex mareeyey. Dalkiisu waxa uu sameeyey mashruuc qarsoodi ah oo ah in dalkiisu uu haysto hubka nukliyeerka. Khudbad uu madaxweynahaasi uu ka jeediyey baarlamaanka ayaa uu ku sheegay in Koonfur Afrika ay dhistay lix bambaano oo nukliyeer ah, waxaana uu xaqiijiyey in la burburiyey dhammaan barnaamijka nukliyeerka iyo ujeedooyinkii militariga ka hor intii aanu waddankiisu Qaramada Midoobay la gelin heshiiska nukliyeerka bishii Julay ee 1991-kii. De Klerk waxaa kale oo hay-adda caalamiga ah ee atomikada ee nukliyeerka si buuxdaha ugu ogolaaday in ay si toosa u kormeerto goobaha laga soo saaray barnaamijka nukliyeerka, islamarahantaasina u xaqiijiso xaqiiqda ay sheekooyinkaasi ku qotomaan. Ukraine ayaa sidoo kale ogolaatay 90-aadkii in ay burburiso hubkeeda atomikada ah, balse waxa ay ka mid ahaayeen hubkii ay dhaxashay markii ay ka tirsaneed USSR.
Cabdiraxmaan oo Koonfur Afrika waxay qaaday tallaabadii ugu horeysay ee saaminta tamarta nukliyeerka sanadkii 1948-dii, markaasi oo guddida tamarta atomikadu loo sameeyey sharci. Horaantii 1960-aadkii, howlihii cilmi baadhista iyo horumarinta ee u horreeyey ee goobtani waxay ka bilaabmeen warshada Pelindaba oo ku taala meel 40 kilomitir u jirta Pretoria. Intii lagu jiray marxaladan koowaad, ujeedooyinka barnaamijku waxay ahaayeen kuwa nabada, inkastoo uu ahaa wadan leh kayd muhiim ah oo yuraniyama. Dhammaadkii 1960-kii, horumarka laga sameeyey arrimahan ayaa u horseeday dowladdu inay kor u qaado dhismaha warshada tijaabaha si ay uga shaqayso hanaankaasi.
Sanadkii 1970-kii, ra-iisul wasaarihii dalkaasi ee xilligaas ayaa u sheegay baarlamaanka qorshayaashan, isagoo ansixiyey ujeedooyinka nabadeed ee barnaamijka. Koonfur Afrikana ay diyaar u ahayd in ay aqbasho shuruudaha gaarka ah ee kormeerka caalamiga ah ee mashruuca.
Sida de Klerk ku sharaxay khudbadiisii 1993-kii, go-aanka Koonfurta Afrika horumarinta awoodda dagaalka nukliyeerka ee xadidan wuxuu bilaabmay inuu soo baxo 1974-tii, iyadoo loo tixgelinaya khatarta ballaadhinta ciidamada Sofiyeetka ee Koonfurta Afrika iyo sidoo kale qorshaha xubnaha Warsaw. Bishii Abriil sanadkii 1978-dii, dowladda Koonfurta Afrika waxay ansixiyeen istaraatiijiyadda ka hortagga nukliyeerka oo saddex weji leh. Midda koowaad waxay ku salaysnayd hubin la-aanta awoodda nukliyeerka ee waddanka, iyada oo aan la aqoonsanaynin ama aan la dafiraynin.
Aasiya, marxaladda labaad ayaa lagu sheegay in Koonfur Afrika lagu sheego quwad sida Maraykanka oo kalea in Koonfur Afrika ay haysato hubka nukliyeerka, taasi oo dhiirigelinaysa faragelin caalami ah oo meesha ka saaraysa khatarta. Haddii ay dhacdo in qorshuhu uu dhaqan geli waayo, waxay u gudbi lahaayeen qorshihii saddexaad oo ka koobnaa in ay si cad u qirtaan Koonfur Afrika in ay haysato bamka atomiga ama in la sameeyo tijaabo dhulka hoostiisa ah si loo muujiyo awooddaasi. Sida laga soo xigtay Isdam, muu jirin codsi weerar ah oo bambaanooyinkaasi ahaa.
Iyadoo Koonfur Afrika ay ka warqabtay in falkan oo kale uu dhalin doono aargoosi ballaadhan oo caalami ah. Ficil ahaan, istaraatiijiyaddu weligeed kama gudbin wejigii koowaad, sida uu xusay Stam.
Sida loo fuliyo istaraatiijiyadan, De Klerk wuxuu sharaxay in Koonfurta Afrika ahayd inay isku diyaariso toddoba bam oo loo tixgeliya tirada ugu yar ee lagama maarmaanka waa in la dhiso. Sababaha, sida uu qabo De Klerk, waxay ka mid ahaayeen isbedelada ay la kulmeen xaaladda siyaasadeed ee caalamiga ee dabayaaqadii 1980-aadkii. De Klerk wuxuu xukunka qabtay 1989-kii, waxaana bilaabmay xidhitaanka barnaamijka nukliyeerka oo ay ku jiraan burburinta bambooyinka, xidhitaanka warshado nukliyeer ah oo laga soo saarayay yuraniyamka oo aada loo tayeeyey.
Waxaa barbar socday dowladda oo bilowday hanaan ay uga mid noqonayso NPT, waxaana ay bilowday dib u habeyn siyaasadeed oo gudaha ah, taasi oo horseeday in lasoo afjaro midabta koorka iyo kala guurka siyaasadeed ee ku soo dhammaaday doorashadii Nelson Mandela ee madaxtinimada. De Klerk waxa uu khudbaddii uu baarlamaanka u jeediyey 1993-kii waxa uu ku muujiyey rajada uu ka qabo in wadamada kale ay ku dayan karaan qaabka Koonfur Afrika ee arrimaha nukliyeerka.
Qodobkaasi ka hadlayay dal Afrikaan oo hore u lahaa hubka nukliyeerka oo ku dhiiraday inuu hubkiisaasi burburiyo ayaynu dhegeystayaal intaasi kaga soo gudbaynaa.
Hore haddii aynu ugu sii soconno barnaamijkanaha, askariyad reer Nigeria ah ayaa waxaa loo xidhay guur laga dalbaday oo ay aqbashay. Arrintan qodobkan ayay dhegeystayaal aynu ku ogaan doonaa.
Afhayeenka ciidamada Nigeria ayaa sheegay askariyad ka tirsan ciidamada dalkaasi in xabsiga loo taxaabay kadib markii ay aqbashay dalab guur oo loo soo jeediyey xilli ay shaqo maalmeedkeeda ku jirtay. Wuxuuna intaasi ku daray inay askariyadu ku xadgudubtay xeerka ciidamada u yaala ee dhigaya askariyada iyadoo tuutaha xidhan inaanay jacayl jili karin. Muuqaal toddobaadkan qabsaday baraha bulshada oo lagu arkayay nin jilba joogsaday oo askariyada hor fadhiya, guurna ka dalbanaya, dadkii dhacdadaasi goobjooga u ahaana ay farxad muujinayaan. Kooxaha u dooda xuquuqda haweenka waxay ciidamada ku eedeeyeen inay askariyadaasi takoor kula kaceen. Ragga askarta ah oo iyagoo tuutaha ciidamada xidhan ama shaqada ku jira meel fagaaraha dalab noocaasi oo loogu soo jeediyo, tallaabo noocaasi ah lagama qaadeen, ayay yidhaahdeen kooxda arrimaha haweenka u dhaqdhaqaaqa ee sharciyada ka caawiya.
Omoyele Sowore oo ah xubin u dhaqdhaqaaqda xuquuqda aadamaha, horena u soo noqday murashaxa madaxweyne, oo cambaareeya falkan ay ciidamadu ay kula kaceen askariyadda, ayaa waxa uu ku tilmaamay dhaqan xumo. Askariyadan la xidhay ayaa dalabka guurka waxaa u soo jeediyey arday tababar ku qaadanayay nidaamka tababaridda dhallinyarada ee dowladda ee loo yaqaano NYSC. Qorshaha adeega qaran ee qasabka ah waxaa qayb ka ah ardayda ka qalin jebisa jaamacadaha iyo macaahidda tacliinta sare, waxaana casharada ay ka qaataan ciidamada. Dalabka guurka askariyadda loo xidhay waxa uu ka dhacay barnaamij tababar oo ka socday gobolka Kanweer ee dalka Nigeria. Xilliga saxda ah ee arrintana ay dhacday lama oga, balse muuqaalka ayaa toddobaadkii hore baraha bulshada qabsaday.
Cabdiraxmaan oo dad badan oo isticmaala baraha bulshadu waxay hambaliyo hawada u marinayaan lamaanahan, iyaga oo bogaadinaya dalabka wiilka oo askariyada guurka kaga dalbaday, halka qaarna ay askariyada ku jeesjeesayeen. Afhayeenka ciidamada Genaraal Kiliman ayaa waxa uu sheegay in askariyadu ay ku xadgudubtay anshaxa askarta, gaar ahaana isticmaalka baraha bulshada. Habdhaqankeedu wuxuu ahaa mid wax u dhimaya nidaamka wanaagsan iyo anshaxa ciidanka, ayuu yidhi. Macalinka ama askariga tababaraha ee waxa waajibka saaran uu yahay inuu ardaydiisa uu tababarsiiyo, balse ma aha inuu la sameeyo jacayl amaba xidhiidh kale noocuu doonaba ha ahaadee, ayuu yidhi afhayeenku. Dhegeystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika toddobaadkan intaas ayaynu kusoo gebagabeyneynaa. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey, inoo farsameeyey, dhinaca tibinta nagala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Sidoo kale dhegaystayaal, tabinta barnaamijku waa Aasiya Jaamac Ciise.
Waxaanuna idinkaga tegaynaa intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda, haddii la yidhaa.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadi hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saara.
Hurudoy, la hogaamiya